Insha Allah. Wuxuu walaalku weydiiyey haddii sakaatulfitriga haddii qofku uu ku waajibo laakiin uusan garanaynin, muxuu samaynaya? Soo saas maa su-aashu? Marka ma bixin macneed waayo inuu ku waajib yahay ma uusan ogeynba. Ayib, sideeda masala waxaa jirta muhiim ah, waxyaalaha la yidhaha furuudul acyaanka. Shaygu hadduu waajib kugu yahay, inaad baratahay waajib bay kugu tahay. Nabigu waa suu yihi: "Talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin." Cilmiga dalbitaankiisu waajib buu ku yahay muslim kasta. Marka qofkii shay ku waajibay ee cilmigiisii barashadiisa ka gaabiyey, jaahil ka noqday, waa dambaabaya, sababtoo ah barashadiisa waxay ahayd waajib ku ahayd. Sida maaragtay iskuolka in lagu geeyahay waa obligatories, waa qasab waddanka, waa ka qasabsan tahay midda diinta inaad baratid waajib furuudul acyaanka, wixii waajib kugu ah. Caalim noqo, wax kasta bara noqon, wixii waajib kugu ah. Salaadaad dukanaysaa, waa inaad barataa salaada wax ku ansaxo. Sakaad bixinaysaa, waa waajib weeyaan. Waad soomaysaa, soomka waa waajib inaad baratid weeyaan. Marka qofkii arrintaasi ku dhacday ee maaragtay jaahilka ahaa, waa soo qalaynayaa sekadii horta waa bixinaya. Ha, waa mid weeyaan oo culimada qaar baa yihahda waktigeedii waa dhamaado, zaman bay leedeed, zamankaasina hadduu tegay waa khalaas, waa u dhamaatay odhanaya. Laakiin waxaan leenahay waa dayn, wa dayn llahi axaqu bilwafaa. Dayntii ha bixiyo. Thaniyan, ha toobad keeno, liannahu muqasir weeyaan, ilahay u toobad keeno. Masaladaasna waxaa leeyahay saas wey. Tafadal ya akhi.
Qofka markii uu qof danyara waxaa siisay zakaatulfitr, marka waxaa siisay maalintii ugu dambeysay Ramadaan, subaxii markii salaada la gaaray, isagiina ma ku waajibaysaa oo tii aan shalay siiyey ma iska sii bixin karaa?
Waa saas. Masale walaalku wuxuu weydiiyey, qof baa ayaa wuxuu ahaa qof faqiir ah ama sabool ah, sakaatulfitri baa la siiyey. Sakaatulfitri dhowr ahaa isugu timid, maalan intii oo u baahan yahay ka badan baa soo galay, isagana sekada ma ku waajibaysa? Ha, waa ku waajibaysaa. Yacni waxa weeyaan quutu yawmihi, maalintaa wuxuu cuno iyo ciyaalkiisu waxay cunaan iyo dadku mas-uul ka yahay, wixii ka badan isaguna waxa weeyaan waa inuu bixiyaa, leannahu qofka sakaatulfitriga bixinaya waajib ma aha, qasab ma aha inuu qani yahay. Qaninimo looma shardiyayda ee waxaa loo shardiyaa maalintaasi quutuyoomkaaga hadduu ka badan yahay waxaad haysato waa ka badan, xataa hadduu sekada haafna heli karo, yani haafna uusan heli karin, intuu heli karo bixina. Saacii barkiis buu heli karaa, saaca barkiisuu bixinaya, min baabi fattaqu llaha ma statactum. Intaasaa asaga awoodiisa, marka intuu bixinaya. Ayib, tafadul.
Ciidulfitriga iyo Ciidul Adxaa midna waxbaa lasoo cunaa, ciid iyo ciid lama soo cuno.
Sax weeyaan, ciidulfitriga iyo ciidul adxada xagga wax cunitaanka maxay ku kala yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin, ciidulfitrigu, ciidda afurku waxay timaadaa soon dibadeed. Subxii awal waa la soomi jiray, caado waxay in maalintii la soomanaado, laakiin maalintaas waxaa rabaa caado in la khilaafo, saa dadku aysan ma garanaysaa sii soomanaan. Sunnada marka waxay tahay inaad soo quracto, timir soo cuntid, wax afka soo geshatid, adigoo wax soo dhadhamiyey oo furay afka inaad salaada timaadid. Soo sax maaha? Amaa ciidu adxuhu waxay timaadaa qofku asagoo oo maarata afuran yahay ayay timaadaa. Maadaama noocaas ay timaado, waxa weeyaan qofku waxyaalaha neefafka la gowracayo iyo udxiyada la gowracayo waa inay ka dambeeyaan salaada, oo lama ogola in neefka la gowraco salaada waqtigeeda ka hor. Ee waa laga daba mariyaa cunid iyo maarata damaashaad iyo yowmu aklin wa shurbin wa dikrullah, maalin cunid iyo cabid iyo xuska ilahi weeyaan buu nabigu yiri. Waa bacda salaa, salaada dabadeed weeyaan. Nin waxaa internetka ragga ku jira, Facebook ku jira.
Fitriga ma laga dhiibi karaa Soomaaliya anigoo reerkaygii oo la joogo waddanka?
Nacam. Qofka waxaa weydiiyey sakaatulfitriga ma laga dhiibi karaa Soomaaliya aniga oo waddan meeshaan degan? Ha, haddii meeshaan ciddii mutaysatay oo xaqa ulahay laga waayo, markaasi waxaa bannaan naqlu zakaa, sekada in meel kale loo raro. Asalka zaka haddii la yidhaahdo, dadka meesha jooga sekadu ka waajibtaa iskale sidiisaba gacanta koowaad. Oo nabigeena calayhi salatu salaam Mucaad ibnu Jabal markuu diray wuxuu yidhi: "Sadaqatan tu'khadu min aqniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim," buu yiri.
Sekada waxaa laga qaadaa reer Yaman dadkooda faqiiriinta ah ayagaa dib loogu celinaya. Yani nidaamka waddankan aan ku naqaano, kamuunku wixii ka soo baxa asaguna dib u isticmaalo ah oo kale weeyaan. Yani in dadka laftigooda deegaanka leh oo baahan lagu celiyo weeyaan. Haddii la waayo marka dadkii xaqa u lahay oo mutaystay oo fuqaradaha aan lahayn, markaasaa waxaa banaananaya ciddii kaloo baahan in loo dib la gaarsiiyo. Wabitaali waddankan inkastay san maarata adag tahay in la helo qofka oo aada xadidid. Soomaaliya haddii zakadaada lagaaga bixiyo, qof wakiilatid kaa bixiyo, waxa weeyaan waa sax weeyaan. Saac baa lagu leeyahay aad maarata suuskaas aad siido qofkii kamida dadkii loogu talagalay oo masaakiinta iyo fuqarada ahaa, raashinna ah oo aada bixiso. Marka meeshii aad u wakiilato, wakiilkaaga uu kaa bixiyo, way kaaga baxaysaa. Hadday Soomaaliya tahay, dib meel kale tahay. Nacam. Wax yar Cabdiraxmaan aan isiiyo raggaa horta aan ka dhameeyo, idinka hormaray, adigu hortayda fadhidin. Haye.
Waxaan joogaa Yurub, fitriga masaajidka ma geyn karaa?
Waxaan joogaa Yurub, fitrada masaajidka geyn karaa? Dayib, waxaad joogtaa Yurub, fitrada masaajidka waad geyn kartaa bishardi inaad masaajidku ay maaragtay ay si sharciga ahy u qaadayaan oo ay wakiil kaa noqonayaan. Markaad masaajidka geydo, masjidku wakiil buu kaa yahay. Waxaad u dhiibtay, waad u ammaanaysatay, waa ku wakiilatay. Ayaguna waxaa laga rabaa inay gaarsiiyaan dadkii fuqarada ahaa iyo masaakiinta, waktigoodina ay gaarsiiyaan. Masaajidka lacag baad u dhiibi karaysaa, si caadatuta lacag baa loo dhiibaa, laakiin lacagtaasi dadka masjidka mas-uulka ah iyo dadka wakiila usii ah ayaa raashin ku iibinayo, markaasi fuqarada iyo maratay masaakiinta gaarsiinayaan waqtiga munaasabka ah. Haye, nacam, tafadal.
Sakaat fitriga sheekh waxaa kaa weydiiyey qofka gurigeyga ku nool oo qaangaar ah, sakaat fitrigiisa aniga miyaa laga rabaa mise?
Ha. Naam, waxa walaalku weydiiyey qofka guriga ku nool oo qaangaarka ah sakaatulfitrigiisa ma layga rabaa? Waxaan leeyahay sakaatulfitrigiisa lagaama rabo. Weliba masaas waxaan ku kabayaa duruufta waddanka aan garanaya. Markaasaas leeyahay sakaatulfitrigiisu lagaama doonayo, adigu inaad ugu tabarucayso ixsaan isaga samaynayso mooyaane, haduu qaangaar yahay. Masaladaasna waa saas weya. Tafadal ya Cabdiraxmaan. Ayib, haye.
Weydiinaa sheekh, anuu daawo qaadanayaa, soonka soo galay, daawadina waa ii socotaa, soonka kale ay igu imaaday labada soon.
Maxaa sameynaya qofka? Qof baa daawo qaadanaya. Macnaheedu waxa weya daawo oo u baahan yahay, caafimaadkiisa u baahan yahay, soonkiibuu soomi waayey, kii kalaa ugu soo galay isagoo dee soomi waaye weyaan macnaheedu.
Daawadii ii socota weli.
Nacam, waxaa jira daawooyinka ha socdeen, laakiin waxaa dhici karaysa waqtiyada waktigu yar yahay qofku inuu daawooyinka nidaamin karayo, waqtiga qaboobahoo kale maalan, waktigu uu yar yahay. Waxaa laga yaabaa inaad maaragtay salaada subaxba 7da waagu beryaa laga yaaba, ama 6da kasoo qaadno waagu beriyo.
Daawadu waa daawo oo adigu ficti waa
Marka ma daawo weligeed soconaysaa mase midday kuga soconaysaa?
Hadda waa muddo 3 sano ay socota.
Weligeed ma kuu socon doontaa ma?
Ma sheegi karo.
Dayib, dhakhtarka waa inaan la weydiisaa daawadu qofka cudurka uu qabo haddii uu yahay daawada had iyo jeer u baahan yahay, uusan jaanas uu ku soomi helaynin, soonka soo soon la odhan maayo ee fidyo bixinaya qofka. Waa soo maaha? Haddii aad qofku daawada u qaato, qofba wuxuu qabaa macaan oo kale u qabaa, dacamada waa kala duwan yihiin oo u baahan yahay, ama waxaad dhihi karaysaa sida sokorta oo kale u qabaa, daawo u baahan yahay, insulin had jeer daawada cuno u baahan yahay, waxaa dhacaya maarata sonkorta inuu had jeer raashin cuno u baahan yahay, ma dul qaadan karo qofkaasi, la odhan maayo soon. Waxaa leeyahay waxaad bedelaysa bedelkii soonka, waxaad bedelanaysaa raashin baad qof siinaysaa maalin walba bedelkeedii. 30 casho hadday bishu noqoto, 30 qofood ma garanaysaa loo baahan yahay. 29 hadday noqotona, 29 qofood ma garanaysaa. Qofku cudur wuxuu qabaa aan la rajayn uu ka raysto, ama wuxuu qabaa cudur daawo joogta uu qaato, ee maarata daawooyinkan ay suurtagal uga ahayn hadduu maarata inuu joojiyo, ama cudurkaa ku dhacaya, ama waa xanuunsanaya, ama cudurkiibaa kusoo kacaya, ama waxaa rajeynaya inuu raysashadu dib u dhacdo. Qofkaasoo kale waxaa la leeyahay ma soomayo maarata sama waxaa la rabaa inuu maaratay fidyo bixiyo maadaama uusan raysasho aan hadda damac weyn laga lahayn. Laakiin qofkii cudur maanta hayo, 2 bilood ka bacdi daawada iska istaagaysa, ama ma garanaysaa waktiga qaboobaha oo kale ayuu daawadiisa nidaamin karaa.
Maya, hadda daawadii
Nacam, waa yahay. Haddii lagu yiri waktigaa qaliin inaad gashaa dhici kartaa, markaad qaliinkaa gasho daawadu way soconaysaa, way istaagaysaa. Waxaan ku dhihi lahay soonkii waa inaad soo qallaysaa waktigaas kabacdi, laakiin khatar baa ku jirta. Qofku qaliimadu waxyaalaha khatarta ku ka mid yihiin. Marka iyadoo waajib sharciga lagu leeyahay in maarata qaliin aada gashid, waxaa ka fiican inaad maarata u dardaaratid, qof u sheegtid, haddii ma garanaysa tii Ilahay ii timaado ha layga bixiyo, waa laga bixi kara, waa laga soomi karaa qofka. Saa maa qaraabada garanaysaa. Marka masaasaad ma ku xalis haddii aad fiicnaatina soo qalin. Dayib, waa yahay. Sheekh Axmed si haya.
Shawaalka soon baa lagu leeyahay, qada aniga igu jira.
Haye. Nacam.
Shawaalkiina waa dhexdii shawaalka way yimaadeen.
Waa saas.
Ma qallihii baan u niyoon karaa oo iga saari mise sunnadiisa isaga uma ku socda?
Sheekh Axmed masale muhiima weydiiyey. Qof baa soon lagu leeyahay waajib ah, lixda Shawaalna inuu soomo doonaya, soonfurka lixdeeda ah, muxuu sameynaya? Waxaan leenahay waajibkii lagu lahay soon. Nin maaragtay waajib lagu leeyahay ma sunaystee. Horta waxa weeyaan waajibkii isaga soon. Hadduu waajibkii bisha Shawaal uusan la ekeyna ka yar yahay, markaad dhamayso soonka waajibka ah, markaa kabacdi sunnadii bilaaw. Haddaysan dhici karin soo maaha oo soonka lagu leeyahay bisha dhanba uu ka badan yahay, leanna lixda Shawaal kuma xira horteeda iyo gadaasheeda, waa inay lixdu dhacdaa bisha oo dhexdeeda on. Soo saa maaha? Gadaal baad ka soomi kartaa, dhexdaa ka soomi karta, saad adigu doonaysa. Haddii ay dhacdo marka inuu soonka lagu leeyahay waajibka ah Shawaal oo dhanba ka badan yahay, waxa weeyaan sunaysa maydidi, soonkii waajibkaa soo qalay. Markaas Ilaahay hadduu Ilahay isagaa naxariis le ajir ma ku siinaya, ma kugu daraya sunadii, Ilahay ba u taallaa. Laakiin nabigu wuxuu ku shardiyey markuu xadiiska hadlayay inuu soonku dhammaystiro qofku. Man saama Ramadaana uma atbacahu sittan min Shawaal buuri. Qofkii bishii Ramadaan soomay, soonku u dhamaada macnaheedu wey, kabacdina lix Shawaal raacsiiyey, fakaanamaa saama dahr. Marka meesha maxaa laga reebay? Qofkii Ramadaankii wax ka maqan yihiin kuma jiro asagu. Marka xukunkaas man saama Ramadaan ma aha, waa leannahu saama bacda Ramadaan. Marka qofku waa inuu soo qaleeyaa calaa ayi xaal waajibkii maarta. Ayib, ya.
Lagu xijisiinaya shuwaalka marka. Shuwaalka markaas lagu xijisiinaya
Dee hadday ka badan yahaba qalaha lagu leeyay kawar Shawaalka.
Qofka soddonka sooma shuwaalkii.
Dee Shawaal tegi, Shawaal waa bishaas oo ku xigta Ramadaanka.
Qofka qada Qofka qada lagu leeyahay marka.
Ma Dilqacda ba maarta? Ma sunadiiba uu sheegaa, sunadii Shawaal ba wuxuu rabaa inuu Dilqicda uu soomo. Socon mayso. Cibaadada waxay ku khaas tahay bishaas, waktigeeduna waa dhamaada, waana sunna waqti ku khaas ah weyaan. Ayib, waa garan soo ma haye.
Qof haddii uu waddada ka lunsan Ilaahay soo hadeeyo oo kadibna uu ilowsan yahay, yani inta Ramadaan dhaaftay, inta cibaado dhaaftay, muxuu samayn karaa?
Walaalku wuxuu weydiiyey masale ah qofku hadduu beerta ku jiray uusan sooman baan soomin, kabacdina Alla soo hanuuniyey, soomamkii hore uusan garan karaynin, muxuu samaynaya? Soo saas maa su-aasha. Waxaan leenahay qofka awal markaan leenahay nin toosan ma ahayn, horta islaamka ma ka baxay mase waa ku jiray? Islaamka waa ku jiray, alxamdu lilah. Islaamka hadduu ku jiray, wix alla wix islaamka ku waajibay waa ku waajibayaan. Soonka waajib buu ku yahay inuu soo qalleeyo. See ku garanaya weyaan marka soonka waa sahlan yahay. Soonka masaa-isha la garan waayo kamid maaha. Soonka cumrigaaga uu ku xiran yahay. Imisanaa jirta intaad toosneed ka jir, maanta 15 gaartayna maarta ka bilaab. Waxa weyan waa sahlan yahay. Ha, marka waxa weeyaan haddaad maaratay intaad aad beerta ku jirtay 6 sano ahayd, waa lix soon weeyaan. Hadday 7 sano ahayd, waa toddoba soon. Soo maaha? Marka waa sahlanta taas. Marka soon kastaba dhamaystiro, 30 30 ka dhig, ma garanaysaa? Marka waxaan kuleeyahay 6 sano haddaad ku jirtay, 6 bilood baa lagu leeyahay. Hadday 7 bilood ku sano ay hadna 7 bilood baa lagu leeyahay. Wahla majara, iska sahlanta. Marka soo qaleeyo maarata waqtiyadaas qabowgaha badi oo meeshaad sunooyinka ka soomayso, sabt waxaa dhihi lahaa Isniinta iyo Khamiista oo kale ka dhig oo magaranaysa xisaabo buuggii qalinta qaadatid, tan waa dhameeyey, tan waa dhameeyey, khalaas, insha Allahu tacala ayr ayr u qale.
Ayib, haye, su-aalaha ma soo dhamay aftirayna insha Allah.
Ruux sooman ka waran salaada casar waqtigeeda Soonka ajirkiisa
Nacam. Qofki waxa weeyaan, waxaa su-aasha la weydiiyey waxay tahay qofkii sooman laakiin salaada casar aan waktigeeda ku dukan bayd, soo maha? Macnahedu waxaan ka fahmaya salaada casr waa dukaday qofka ah, laakiin waktigeedii uu ku dukan muxuu jeeda waqtigu ka saaray. Dayib, salaada casr oo waktigeeda laga saaraahi waa dunuubta waaweyn bay kamid yihiin. Nabiga uu xataa u gaarsiiyey man taraka salaata alcasri fakaanamaa wutira ahluh, nabigu yiri alayh salatu salaam. Salaada casr qofkii ka tagay waxa weeyaan waa asagoo reerkiisa dhan inta musiiba ku dhacda keliga kasoo haray. Marna wuxuu yihi man taraka salaata alcasri faqad xabita camaluh. Salaada casr qofkii ka tegay camalkiisu waa buray, kas qofka uga taga weeyaan. Marka salaada casarku waa salaat alwusta, Ilahay si gaara in la ilaaliyo amray. Qofkaasi marka waxaan leenahay khatar weyn baa ku jirta, kuma banaana salaada casarka inaad ka jiibsato, duko salaada casarka. Laakiin soonka uu soomayo waxa weeyaan soonkaaga waa masale gaar ah. Soonku waa nooc, salaaduna waa masale kale weeyaan. Marka soonkiisina si looga rabo waa laba waajib, waajibkana waa laga rabaa, waajibkana waa laga rabaa. Ama ajirka la siinayo intuu la eg yahay, intuu miisaankiisu yahay, hada min cilmi algeyb, Rabbi bay u taallaa subxaana wa tacaala. Cid walba xisaab gaar ah la siiya cibaadooyinka. Waxaan leenahay Rabbi baa ku abaal marinaya, laakiin ku dadaal cibaadooyinka, ma garanaysa. Nacam, ya tafadal.
Cami, waxaan ku weydiinayaa laba su-aalood. Su-aasha koowaad waxa weeye, su-aashii ka daba socotaayo, qofku haddii soon lagu leeyahay, ma soon unbuu gudi karaa mise wuxuu bixin karaa siko oo kale, wax saas oo kale?
Fidya ha. Qofku hadduu soonka uga tago si gaboodfal ah, culimada qaar baa qaba inuu magaranaysa fidya raacsanayo, soona qalaynayo, fidya raacsan. Xataa saxaabada qaar kamid ah fudud, sida Cabdullahi bn Cumar oo kale. Yani wuxuu weydiiyey walaalku qofkii soon ka tegay ma fidya maku daraya mise maya? Fidya waa raashin la siiyo miskiinka. Marka waa masale, waxa weeyaan masaladaas way jirtaa, culimada qaar qaba iyo saxaabada laga wariyey qofkii soon ka tegay si ula kaca inuu soo soomayo, fidyana ku darayo, toobad keenayona. Laakiin sida jamhuurtu ay qabaan, qofku inaan maarata labada bedelba la isku darin, soonka inuu soo qalaynayo, ilahina uu toobad keenayo. Hadduu fidya ku daran waa wanaagsanta, leanna toobadkeenka waxaa kamid ah sadaqa qofku la baxoba, toobadkeenku kamid yahay. Cabdiraxmaan hay.
Waxaan ku weydiinayaa oo dadkan soo weydiinaya, waxay leeyihiin sakatul fitriga Soomaaliya u dirnaayo, lacag baan ku bixinaa oo dadku inta badan ba ay u badan yihiin.
Ha.
Marka dadkii haddii la siin lahaa markaas ii sheeg 2 kiilo bar bariisa oo kale, dee $100 baan ugu diri lahaa, waana qaraabo.
Haye.
Marka lacag saan u diraa, maxaa laga rabaa? Waa midtaas. Ta labaadna waxa weeyaan, badanaa suus baa la yaqaana, moogta suus badanaa inta suus dadku bada yaqaaneen inta badan kiilo baa la yaqaanaa.
Ha. Waa saas.
Marka 2 kiilo bar ama bariis ama gele waxay doontaa noqdo, 2 kiilo bar ku filan yihiin.
Ayib, saac weeyaan saad sheegtay, waa 2 kiilo bar iska buuxiyo, waa iska buuxiyaa, 3 kiila laga dhiga, soo maha? Saac baa raashina laga reeb ayaa laga doonaya. Suuska la sheegayna saacaas weeyaan, xaqiiqatan oo Soomaalida way yaqaaneen. Saacaasi nabigu saac buu waajibiyey calayhi salaatu wasalaam. Saacaasa qofka waajib ku ah. Markaan haddaad tagtid dukaanka, waxaa laga soo qiyaasay dukaanka raashinka dhexdhexaadka ah la doonayaa, quutul qaalib baa la yihahdaa. Raashinka dadku cunaan kan ugu caansanaan loo fiiriyaa, baa u badan yihiin dadka meesha jooga. Marka hadda 3 kiilo oo bariisa haddaad dukaanka soo weydiido, nooca bariiska fiican ah meelahaasoo noqonaya, soo ma?
Insha Allah.
Almuhim 3 kiilaan kasoo qaadnay, 3 kiilo oo 75 karoon taqriiban udhowda.
Waddankan joogtay maa mise waddanka oo loo dirayo lacagta?
Lacagta la diray
Lacagtii aad dirtay marka adiga asal waxayd raashin aad kusoo iibiso bixiso, dadkii qaadanaya ma jiraan, lacag baad ku bixisay.
Lacag ahaan baan u diray oo
Lacag ahaan baan u diray, maxaad ujeedaa? Ma miskiinkii baa lacag siida?
Haa, lacag ahaan ku siiyey.
Waa khalad weeyaan. Lacag lagu bixin maayo, waa inuu raashin noqdaa. Miskiinku wuxuu qaato inuu raashin noqdaa lagu siiyo, magaraysa. Lacag maa wax la bixinaya, dacaam buu nabigu yiri alayhi salaatu wasalaam. Iye, waan soo gunaanadaynaa insha Allah. Tafadal.
Bisha Ramadaanka ninka hadda xaaskiisa isticmaalo oo galmada ku sameeyey, xaaskii ay uur qaado, ninka waxaa la yidhi 2 bilood ha soomaa la yidhi.
Naam, sax.
2 bilood. Marka ilmahaasna meher xalaala ku dhalay Ma garat?
Naam.
Marka arigaa bal ka waran.
Ninka waxau weydiiyey xaaskiisiiba bishii Ramadaan u galmooday, uur bay qaaday.
Asagii waxa weeyaan waxaa lagu waajibiyey kafaaro oo ah in 2 bilood isku xisoosoona la yidhi. Carruurtaa ka waran? Carruurtu xalaal weeyaan, ilmadee ku dhashay meher xalaala weeyaan. Suleymaan, mise noqota haye.
Anigoo Yurub joogo, hooyo ama aabo Soomaali joogo, haddii ay fitriga iga dhiibaan anigoo lacag u dhiibin ama iga dhiib dhihin, maga ansaxaysaa?
Anigoo jooga Yurub, haddii sekadeyda laga bixiyo Soomaaliya, lacagna aanan u dhiibin, iga dhiibna aanan dhihin, haddaysan iga dhiib dhihin ka ansix maydo, liannahu qofka cibaadooyinka waa inuu wakiishaa qofka ku qaangaar uu yahay. Waa in muhiim weeyaan. Cibaadooyinka qof kama cibaado kama qaadi karo asagoon u wakiilan. Marka waa inuu wakiishaa qofkan, wakiil baa iga tahay, iga bixi ya. Xataa waaridku laannu cibaadada waajib kuma aha, waajib kuma aha, waa inuu maaratay u wakiishaa qofka laga qabanayo cibaadada. Ayib, aha.
Camo haddii labadaada waalid xanuunsanayaan, aanay soomi karin, labaduba macaan qabaan, ma u soomi kartaa adigu?
Labada waalid oo macaan qaba oo aan soomi karin ma u soomi kartaa buu yiri. Goormaa soomaysa adigu? Waa kaagaa sooman tahay. Su-aal cajiiba, soo ma? Su-aal sideedaba aan soconayn weeyaan. Su-aashii goormaad bishii Ramadaan baa soo gashay mathalan, labadii waalidna waxa weyan waa xanuunsan yihiin, adigana waxa laga waxyana soomame, Ramadaankii baa soo galay, waalidkii baan ka soomaya, ma kaagaa soomaysa kii waalidka? Ma suurtagal ma horta adiga waxa weyan kaagaa soomta, soonkan waxa weyan isla mid weeyaan. Markay dhamaataa kasoo qaada ifrad, markay soo dhamaatay markaas ma ka soomi karaa la ohan maayo, ma ka qallayn karaa bay imaanaysaa, soo sax maaha? Markaasna kama qallayn karaysid maadaama ay calaa qayd alxayaat ay ku jiraan, nool yihiin. Waxa weeyaan xoolaadka laga bixin karaya, bedel buu soonkoodu leeyahay. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatu طacaam miskiin weeyaan. Ayagu xal sharciyaa jira, waa fidya laga bixinaya. Nacam, waa ina qof laga afuriya. Nacam. Maalmaha cad oo bilaha islaamka laga soomo waa goorma? Waxa weeyaan waa bil kastaba 13aadka, 14aadka iyo 15aadka. 13, 14, 15, ayaamkaas la ayaamulbiid la yihahdaa.
Sheekh, waxaa u karaa wadaadkan su-aasha ku weydiiyey mataqaana ahayd hadduu nin Ramadaan
Islaam u galmado isagoo sooman.
Asaga waxaa ku waajibaysaa 2 bilood. Hadduu haddana
Ha, sax weya.
gabadha
Cidku raqaba marka hore waajib ku ah, kabacdi haddii la waayo 2 bilood, haddii 2 bilood la boyo 60 miskiin quudintooda.
Gabadha ayada waxba kuma waajibaan.
Kuwan waajibaan sidaa saxiixa.
Fitriga xaaskaygii aniga miyaa laga rabaa mise aabaheed?
Fidrada xaaskaaga adaa lagaa doonaya, ee aabaheed lagama doonayo. Ciday ku waajibtay biilkeedu waa adiga, ee aabbaha ma aha. Marka qaacidada waxaa raacsiyaa biilka ciday ku waajibtay. Nacam, adaa ninka odagay ku waajibtay.
Wadankan gabdho yaryar oo 9 sano
Jira ayaa qaan gaara.
Soomkii waa ma xamili karaan waqtiga.
Nacam, soonka waa xamili karaan, muran ma laha. Horta soonka way qaadi karayaan qofkii jiran mooyaane. Qofkii jirada oo la awoodi waayo soonkii la arkon oo awoodi waayo, waa dadka wuxuu ka mid ah cadaartaaho jirana waktigala soo qalaynaya. Laakiin haddii ay maaragtay soonkii ay awoodi karo qofka inuu soonka sooma, mar hadduu qaangaar yahay ama qofku qaangaaray, ha jir yaraado ama ha jir weynaado ama ma garanaysaa dadiisu ha yaraato ha badnaato, hadduu qaangaar yahaba waa inuu soonkii soo sooma.
Sheekh, Sacuudigu muu leeyahay horta
Ya.
Dayax gacmeed muu leeyahay ama bisha xageed ka soo ogaada? Soo Turkigu dayax gacmeed ma leeyahay, isagu horta Sacuudigu ma leeyahay?
Nacam, ninkaa wuxuu ri Turkigu dayax gacmeed bay leeyihiin oo bisha lagu soo ogaadee, Sacuudigu dayax gacmeed ma leeyaha buu yiri. Waxaan ku weydiinayaa, yaa bishaba dayax gacmeed ha lagu baaro yidhi? Oo nabigu ma dayax gacmeed buu lahaa calayhi salaatu wasalaam? Waaba khalad dayax gacmeed bisha in lagu baaro. Bisha waxa weeyaan waa in dhulka laga arko, ma ahan in cirka laga arko. In ma garanaysaa stationada dayax gacmeedyada bisha laga eego waa khalad weeyaan. Dhulkaa laga doonaya bishu inay ka bilato, laakiin hawada ma aha. Hadda markaan afurayno maanta cirka haddaanu aadno bishii qoraxdii waanu arki karaynaa, soo sax maaha?
Markana lama dirsano cirka inaan ka fiirino, kor ka soo fiirino, laakiin dhulka weeyaan. Aye. Ya hooyada nuujinaysa iyo midda uurka lehi hadday nafteeda u baqdo ama carruurteeda u baqdo, way afuraysaa, kabacdi bay dib ka soo qalanaysaa. Nacam. Isla xaas aad hore u furtay, ciddadii ma dhamaatay? Ha, dee kuma lahaa, saysan biilka kuugu lahayn bay sikana kuugu lahayn. Kaka may mushkila mala, waa inaad laakiin u sheegta anaa bixinay tirahdo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atubu ilayk.